Tababar muddo 3 maalin andarar geeka hanhirtiga wasaaradda qaxootiga reermiyiga jaaliyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo lanqobadi qoysaska reedanka nagadahay deegaanadii ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Tababarkii la kabaraay si isdhexgal bulsho ka shaqeyn lahaayeen iyo sidhato inis caawin lahayn qoysaska dhaqan heryooyinka barakacyaalka ee kiyaalan gudaha magaalada Baydhabo. Waliba tababarka hangaray wasaaradda qaxootiga reermiyiga jaaliyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Faadimo Abuukar iyo ona iyanka baaqdan isla mar ahaantaasay iyo faa'iideyn qoysaska kale ee ka dhaqan heryooyinka barakacyaalka.
Waxaan rajaynaynaa inta inaan wax walba idinkugu dhammayno. Wakhtigaan ugu socdo waxaan u malaynaa Ilaahay khayr ha idin siiyo. Darsigii aa qaadateen sidoo Vasco sheegay, asoo af Soomaali, asoo af Ingiriisi, waa kana waa haysatiin inaad la share garaysiin ama la wadaagtiin. Idinka inaad dadka kale waxbartiin aan rabnaa. IDP inta la soo gaay inaad waxbartiin, isu sheegtiin. Marka go'aanka idinka soo baxsaan daraad sheegay ana ku shaqaynayn, asna hadda waa idin sheegay. Waqti aan ugu socdo waana loo taagan yahay. Waa mahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin mar labaad sidaa isku kaalmaysiin. Ani waa diidaa gatekeeper markii la dhaho IDP-ga. Gatekeeper waa kasaysi mahayno. Ani waxaan dhahaa Koonfur Galbeed gatekeeper ma qabto. Marka gatekeeper waxa waaye kan dharka alaabta inta guri lagu fadhiisiyo bees laga qaato oo isagana la diro. Idinka waa wadaagtiin wixiina. Marka waxaan rabnaa returneeska taariikhdii iyo waxaad soo martay inaa ayaka ugu sheekaysiin. Idinkana waxaan rabnaa inaad taariikh inaad wixii isku dhex darsatay. Waa la idin sheega, xaqiina waa la idin sheegaa umalaynaa. Marka go'aankaa keentiin aan ku shaqaynaynaa annaga. Dadkan ma nala joogi doonaan. 27 sana oon guri gacan hoorsanayni. Waxaan idinka rabnaa inaad ku fikirtiin saan beer u falan lahayn. Yes, waxbarashada lafdhabarka waa dadaalaynaa. Tabartayna waa iska yarta annaga haddaana dowladda koof, laakiin waa dadaal, ayakaana kaalmaynayo.
Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhabo.